Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo dib ugu laabtay kadib safar muddo uu u joogay magaalada Muqdisho, wuxuuna qayb ka ahaa shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd lagu soo gebagabeyey, war murtiyeedna laga soo saaray. Balse sheekada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah mid xiise badan, taas oo u dhexaysa khilaaf dhanka ee ku-biirista ururka cusub ee kaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay, ayna qayb ka yihiin qaar ka mid ah madaxda maamulada ama madaxda maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir, maamulka ACC Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Urur siyaasadeedkan ayaan la filayay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qayb ka noqdo, uuna xisbigaas uu ku biiro, kaasi uu markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u xoojiyo muddo xileedka uu ka joogo, ama haddii doorasho la aadona uu dhismihiisa qayb ugu noqdo, sidii markaas mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa ku dhashay arrinta la xiriirta ka dhawaaqista xisbiga iyo weliba kamid noqoshada madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa qodobo dhowr ah uu usoo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya, taas oo markii dambena shuruudahaas ay adkaadeen. Kulamo habeennimadii xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta gelinkii hore ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guuldarooyin kasoo dhammaaday, taasoo laisku fahmi waayey. Markii dambena ay suurtagal noqotay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dib ugu laabto magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, caasimada gumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba haatee, urur siyaasadeedkan ayaa la filayay in maalintii shalay ahayd ee laga dhawaaqo, kaas oo xaflad ballaaran si loogu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan holka Sahal, taas oo markaas dib loo dhigay sababo la xiriirta khilaafka markaas awood qaybsiga xisbiga iyo weliba nidaamkiisa iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa inay qayb ka noqdaan oo markaasi ka gudooday arrinta la xiriirta nidaamka loo kala qaybsanayo ama hanaanka awood qaybsiga, sida guddoomiyaha, xogayaha iyo musharaxa xisbigaba. Lama yaqaano inuu khilaafkan keliya ka ekaan doono nidaamka ururka iyo weliba kubiiristiis iyo diidistiis, balse waxaa laga yaabaa in khilaaf siyaasadeed ee xoogan soo kala dhexgalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba haatee, dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada daneeyaasha siyaasadda ayaana hindhaha ku hayo go-aanka kama dambeysta ayaa kasoo bixi doono ama khilaafkan meeshuu gaari doono, kaas oo u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warara kasoo kordho arrinta la xiriirta khilaafka labada mas-uul waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadana dambe.